Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Puntland aada looga hadalhayay kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu khilaafka xilka qaadistiisu sababay in magaalada Boosaaso uu dagaal ka dhaco. Inkastoo aan faahfaahin rasmiya laga hayn shirka oo ay saxaafaddu dibajoog ka tahay, haddana waxaan laisla diidanay in lagu gorfaynayo ajandaha muddada soo jiitamayay oo ay qayb ka yihiin shan isin oo ka mid ah madaxdhaqameedka Puntland oo uu Boqor Burhaan Boqor Muuse hogaaminayo. Kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Maxamuud Diyaano ayaan loogeyn in xalkama dambaysa u noqon doono khilaafkii u dhexeeyey madaxtooyada Puntland iyo maamulka ciidanka BSF. Inkastoo maalmo ka hor isimada qaybta ka ah qadiyadan oo intii uu madaxweynaha Puntland Boosaaso gaaray ay kulamo dhowra kula qaateen magaalada Boosaaso, islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyeen soo afmeeridda arrintan. Dadweynaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland ayaa si weyn uga dhursugaya waxaa ka soo baxa kulankan, waxaana dadka arrintan sida dhow ula socda ay ku tilmaamayaan inay u badan tahay in xalkaba dambaysa laga gaaro, inkastoo aan laga hordhici karin maadaama ay labada dhinac aad u kala aragti duwan yihiin. Dagaalkii ka dhacay arrintan xalkeeda loo fadhiyo ayaa waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac iyo sidoo kale burbur hanteeda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.